Waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan mabsuud ahay, waanan ku faraxsanahay in madal noocan oo kale ah maanta aynu iskugu nimaadno. Sanad kasta bisha labaad ee February waxaa la xusaa wacyigelinta xanuunka kansarka ayaa dunidoo dhan laga xusaa. Xanuunka kansarku waa xanuun farabaas ku haya dunidoo dhan guud ahaan, gaar ahaanna Somaliland ama dhulka Soomaalidu degto. Waxaad moodaa cilmi baadhista laga sameeyey ama xogta aynu ka hayno inay iska kooban tahay, laakiin haddii tamar badan la geliyo wax badan la ogaan karo, wax badanna laga hortegi karo. Xanuunka kansarka dawadiisu waxaa la isku raacay inay tahay ka hortag iyo hore ogaansho. Markastuu qofku hore u ogaadaba waa markastuu qofku chance leeyahay xanuunka inuu ka badbaado. Subax kasta oo cisbitaalka Hargeysa aan imaado, marka bukaanada aanu kala tirsanayno, ugu yaraan waxaa cisbitaalka noo yaalla afar qof ilaa lix qof oo qaba xanuunka kansarka, oo xaaladoodu weliba ama stagekii afraad ay tahay, oo careka aanu siinay iska palliative care un ay tahay. Aad baad moodaa inuu soo badanayo. Sanad iyo barhkii ugu dambeeyey xog aanu ururinay oo qeybta baaritaanka kansarka ama pathologyga cisbitaalka Hargeysa aanu ururinay sanad iyo barhkii ugu dambeeyey, caseska aanu ka shakinay ee dhakhaatiirtu ay soo direen ee laga baadhay xanuunka kansarku waxay ahaayeen 682 case. 682kii case, 182 ka mid ah waxay noqdeen positive, oo ama stagekii kansarku uu ama kii labaad marayo ama uu kii saddexaad marayo oo xanuunkii laga helay. Tirada 182ka, 100 ka midi waa dumar, 82 ka midiina waa rag weya. Kansarka nooca ugu badan ee lab iyo dhadiga labadaba ugu batay intii aanu baadhnay wuxuu noqday kan hunguri caska ku dhaca, esophagus. Ka labaadna wuxuu noqday kan ku dhaca naaska ee breast cancer ku noqday. Marka markaanu la barbaragno cilmi baadhisyo kaloo dhulka Soomaalida laga sameeyey, iyaguna intaasun bay sheegeen in esophagus cancerku yahay number one-ka, breast cancerkuna uu yahay number two-ga. Marka intaa annagu aanu baadhaynaa maaha bukaanadii cisbitaalka soo galoo dhan maaha, waa caseskii looga shakiyey inay xanuunkan qabaan, waana cisbitaalka Hargeyso keliyaata. Ma aha xog ama data loo isticmaali karo waddankao dhan. Waxaa laga yaaba waddankao dhan haddii cilmi baadhis laga sameeyo tiradu inay intaa ka kordhi karto ama ay ka badan karto. Marka markii aanu soo daynay xogtaa aanu ururinay, waxyaabo badan ayay dadku isweydiiyeen: xanuunadan maxaa sababaya, see looga hortegi karaa? Annagu ujeeddada ugu weyn aynu ka lahayn waxay wacyigelin. Mar haddii lagu jiro bishii February lagu jiro, in ummadayada aanu u sheegno xogta, aanu la wadaagno xanuunku noocuu yahay, tiradaanu baadhnay, siday u kala badan yihiin, intee laba, intee dhadiga, markaa wacyigelin la sameeyo. Cisbitaalka Hargeysa qaybta oncology oo waxaanu qabanaa uun ma wada qabano adeegiina looga wada baahnaayo dhan, nooma wada dhammaystirnaa. Baadhitaan waan samayn karnaa oo pathology departmentigu baaritaan way samayn karaan dhammaystiran, qolada qaliinkuna wixii surgery way samayn karaan. Marka waxay naga maqan qaybtii medical oncology ee ah chemoadii in la bixiyo iyo radiationkii inaynu samayno. Marka waxna way noo dhisan yihiin, waxna way naga maqan yihiin. Hay'adda la yidhaaho Shuraako ayaa 3 sano ka hor waxay tiri medical tourismka Somaliland sanadkii waxaa ku baxaa 60 milyan oo dollar. Lacagtaasi badankeeda xanuunka ay ku baxdaa ama xanuunada ay ku baxaa waxaa kow ka ah xanuunka la yidhaaha kansarka ka. Marka in waddankeenii uu yeesho qayb medical oncology aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qaybahaynu leenahay aynu tayeyno, qaybaha inaga maqanna aynu soo kordhino, si lacagtii inaga baxaysay iyo waqtigii inaga baxayay bukaanku uga heli karo adeega cisbitaalada waddankeenu uu leeyahay. Marka in codka kor loo qaado oo dadka laga wacyigeliyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka runtii aad baan idinku mahadnaqaya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jecelahay inaynu xanuunka kansarka iyo sidii aynu meel dheer u gaadhsiin lahayn aynu ka wada shaqayno. Annagu waa sanadkii saddexaad ee si xidhiidha aanu u qabanno wacyigelinta kansarka. Waxaanan isleeyahay bulshada reer Somaliland family aanu taabanin Xanuunkaasi inuu iska yaryahay oo dhaqaale ahaana aanu u taaban, dad ahaana aanay cidi kaga bixin. Marka waa wax loo baahan yahay dadka wacyigooda in kor loo qaado oo runtii dhakhaatiirtu iyo xirfadlayaasha caafimaadka mas-uuliyadda koowaad ay saaran tahay. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.